Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena waraysiga naadirka ee jilaayaasha hore ama tiim isku duuban laga qaada marmar aan toddobaad ku tuurano. Toddobaadkana diiradda waxaa noo saaran team Om Shanti Om, Shah Rukh Khan iyo tiimkiisii 2007 markii filimkoodii uu dabcan guuleystay. Iyo sidoo kale waxaan isku daraynaa markii, daawadayaasha qiimaha badan, albumka heesaa lasoo bandhigaya. Om Shanti Om wuxuu ahaa 2007-dii filimka ugu lacagta badnaa ee Bollywood ka sameeyeen, blockbuster uu ahay. SRK kusoo caanbixiyey Deepika Padukone oo gabar yar ah. Arjun Rampal wuxuu ka ahaa laadar, uu ka ahaa Gaurav. Farah Khan waxay ka ahayd director ahayd ka ahayd. Waana filimkii labaad Farax iyo Shah Rukh Khan ay ka wada shaqeeyaan. Koodii koowaad wuxuu ahaa filimkii Main Hoon Na ee sanadii 2004-tii soo baxay, hitka ahay. Heesihiisana Vishal iyo Shekhar sameyn innaba caadi ma ahayn. Shreyas Talpade xitaa wuxuu ka qaatay door aan innaba caadi ahayn. Haddaba marka hore albumka heesaha lasoo bandhigaya goobta waxaa joogay Vishal iyo Shekhar. Wuxuu dhahay Shah Rukh Khan iyo Farah Khan waxay siiyeen khayaar ku aadan inaan diyaariyo heeso toddobaatamaadkii ku saabsan era iyadoo la joogo, saasoo taana 2007 xilligan casrigane oo qarniga 21aad daawadayaasha ka gedmi karto. Wuxuu dhahay marka waxay ahayd shaqo very challenging ah, instrumentiga adeegsanayo dhahay, iyo sidoo kale dabcan qaabka heesaha loo qaadaa, lyricska kulli waxay in loo dhigo 70 style la joogo toddobaatameed. Waa ka warqabnaa Om Shanti Om sheekadiisana xilli toddobaatamaadkii la joogay, jilaayaal ay ahaayeen superstar Deepika Padukone ee matalaysa filim la jilaaye, Shah Rukh Khan dabcan iska ahaa kuwa gadaal dabcan ka dheelo, iyo xilligan modern worldigan casriga sheeko isku dhex jirta ahayd. Marka wuxuu dhahay Vishal Shekhar heesaha diyaarintooda waqtigan ka maru dhahay. Kadib markaan diyaariyey oo SRK iyo Farax aan u bandhigan, wuxuu dhahay waxay saareen heesahan caadi maa. Kadibna waa ka warqabnaa heesihiisa u gadmeen Om Shanti Om ilaa hadda this modern worldigana heestaan oo qarnigan 21aad filimkaas soo baxa. Ka warqabna 2025 la joogo, 2007 film soo bax, ilaa hadda heesaha meel laga tuura male. Waxaa waa film high class oo ku dhow almost hadda 20 sano ku dhow, sababta waxaaba ka dhimanba, maxaa ka dhiman, waa 2 sano kadib waxay noqonaysaa 20 sano kasoo wareegaysa markii la daawado Om Shanti Om. Sidaa darteed marka Vishal iyo Shekhar heesaha ee diyaariyeen wax hal hees laga tegi kara malahan, waxayna aan heeso si weyn u gadman. Xitaa heeskii magaca filimka waa ka warqabnaa in laisugu keenay dhammaan jilaayaasha Bollywood kuwooda ugu caansan, wax yaraa ka maqnaa maa, inta ugu badan waa kasoo muuqdeen. Heeskaasaan weliba ka badnay diyaarinteedii, qaabka oo loo duubay setka. Iyo dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Farah Khan waxay tiraahday Main Hoon Na waxay ugu jirtay sameyntiis intaanan, waxay dhahday Om Shanti Om sameyntiis waxay ugu jirtay dhahday intaanan Main Hoon Na sameynin, laakiin marka hore waxaan isdhahay film masala action kusoo caanbax oo Shah Rukh Khan daawadayaasha wejiga cusub kaga gad uu ka gadme. Then waxay dhahday by the time Om Shanti Om aan sameynayo waxay sheeko in muddo ay u taagneed. Sidoo kalena gabadhan waxay beenisay sheeko ku aadan filimkii wuxuu ahay Karz maa la dhahaa oo 70skii soo baxay inuu sheek ahaan lamid yahay Rishi Kapoor uu sameeyey reincarnationkii. Waxaas waxay dhahday dad hore oo xilli hore geeriyooda xilligan joogaan, connectionkaas waxaas ay dadku waxay u dhahaan ka dhawaaji sheekadii Karza laga soo min guuri mahane shaqo iskuma lahanay ka dhawaajisay. Waana sax, markii la daawado Om Shanti Om qaabka loo duubay iyo Karz shaqo iskuma lahayn. Waxay sidoo kale tirahda waxaan aad ugu faraxsanahay oo dhiirigeliya Shah Rukh Khan xaaskiisa Gauri Khan oo igu garab istaageen budgetkan u baahan inay siiyaan, sababtoo ee Main Hoon Na wuu ka weynaa Om Shanti Om in terms budget markii la dhaho, big scale la dhaho, goobihii lagu duubaa, lacag kastaan u baahna. Waxay dhahay Red Chillies khasnada iga xirteen ma jirto, lacagta ugu faraqeen si aan u sameey dhada contentii dhammaystiran. Waxay kaloo gabadhan ka hadashay, daawadayaal, markii la fiirsho challenge-iga ee leedahay filashadii laga qabo markii Main Hoon Na sameysay Om Shanti Om halkee ayuu gaari karaa. Waxay dhahday marka waxaan aad ugu faraxsanahay in Om Shanti Om uu noqdo the biggest blockbuster oo 2007-dii soo baxay. Xafladii celebrationka saas ka dhahday. Waxay dhahday wadnaha farta ku haya guusha uu gaaray ilaa hadda, waxay dhahday ma iloobi karin, dhahday waa wax aan mar walbaba dib u macaanaystay dhahday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Deepika Padukone oo gabar yar. Waxay tiraahday credit waxaa iskale Farah Khan oo i dhahday waxaan rabaa filimka inaan ku dhiibo, atirisho kuwaad kaaga dhigo oo weliba Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, the king of Bollywood megastar. Waxay dhahday waa cabsaday, waa jaray, laakiin just as normal u aragay dhahday Farah Khan. Xitaa waxay dhahday markay Farax ila hadasho waa igu adkeed pressureka inuu iga dego, ilaa markii dambe Shah Rukh Khan setka uu imaado oo anigana iga dhigay qof superstarada filimkaas ku jirayso, asna uu iska dhigay junior artist oo daba ordaayo. Waxay dhahday waa ka baxay jawiga cabsidii, sababtu waxay dhahday kan Hindi ugu weyn uguna saameynta badan ayaa markii kaamirada la hor imaado just characterka laga rabo iska dhigaya. Anna maxaa ii diiday? Kalsooni waxa ay gashay characterka laga rabo iska dhig, superstar iska dhig, kalsoonidu isii. Waxay dhahday waxay keentay filimka inaan comfortable ku noqdo. Weliba waxay dhahday waxaan ahaa kan ugu experience gar haddii noqoto Arjun baa markaan shaashada hor istaagan aadan u xishoonay dhahday, markaan SRK hoos hor imaadan iska baday, laakiin mar ka dambeysa markii waxay dhahday jiliinku uu bilowday, sheekada isku duba dhacday, kalsooni ay gashay dhahday. Mar walbo setka kaamirada la shido waxaan dareemaya inaan ahay qofka ugu superstarsan meesha, Shah Rukh Khan uu yahay qofka ugu hooseeya. Macnaha waa siduu asi ii sheegay dhahday characterka laga rabo. Hadduusan asi ahaan lahayn, waxay dhahday filimkan kama baxsan lahayn. In factna waa ka warqabnaa Deepika SRK suu garab u siiyey filimkaas. Markay sameysay magaalkii toos u gashay, waxay noqotay superstarad weyn. Markastoo Shah Rukh Khan u baahdane Waxaa waa hit joodi hadday isku imaadaan hitkooda banaanka ama blockbusterkooda. Chennai Express aan soo qaadan karnaa, classical example. Mar dhow waxaa qoyima Pathaan ugu dambeeyay 2023 heerku uu gaaro, waa ka warqabnay. Jawan xitaa boos fiican ka qaadatay. For the future inay wada shaqeeyaan waa laga yaabaa. Marka labadan waxaa waa laba guulood waa Deepikana, waxaa waa SRK libintiis. Hadduusan asi ahaan loo cedho, filimkaas oo ku fashilmi lahaa, characterkaygana ma socon lahayn. Boqorad cusub oo Bollywood kusoo birto markaas ka dhigay gabadhaasay u jishanay ee doorkeeda caadi ma ahayn. Gabdho kale waa la heli kara, laakiin xulashada selectionka ay xusheen iyo kartida ay u bareereen, riskiga u bareereen, siday u heleen libinta u heleen, caadi ma aha. Dabcan gabadha lagu magacaabo Farah Khan iyo SRK xulashada gabadhan ay xusheen. Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay asigana ninkii ahaa dabcan Arjun Rampal oo filimka Ladder ku matalayay. Wuxuu horta marka koowaad ka hadlay laba waraysi oo isku dhex jiro. Mar wuxuu dhahay sadka markii loogu wacay aadaan ugu faraxsan, uu dhahay heesaha soo bandhigis inaan joogo. Heesahan wuxuu waxaan hubaa qof dabcan ka tegi kara male. Kulli wuxuu dhahay waa heesa classic ah. Sidoo kalena wuxuu dhahay heesaha waxaa ku dhex jirta, dhahay, story narration. Inta badanna way adagta, dhahay, filimada Bollywoodka ma sameyn, wuxuu dhahay, hees la daawanayo in sheekada lagu dhex daro. Sidaa darteed wuxuu dhahay heesaha Om Shanti Om ma mooti kartid, uu dhahay. Sababta wuxuu dhahay hees kasta waxaa ku dhex jirto narration of the story, sheekada filmka ku dhex jirto. Waana xaqiiqo, hees kasta aa Main Hoon daawanaysid sheekada filmka ku dhex jirta. Hees iska gudbisid, sheekada filimka wax kaa dhaafeen. Waa pointigaas uu Arjun Rampal ka dhawaaj, xaqiiqo waay. Dib u daawo Om Shanti Om, hees maba ku jirto oo maalayacni ah. Heeskii ayadoo hees tahay haddana narration filimka lagu dhex wadaa. Pointigaas marka uu Gaurav sheegay xaqiiqo ee daawadayaasha waxay ku qasbeen marka inaysan iska mootin filimka, ay dhamaystaan hees kasta oo ku jirto. War dib u daawada Om Shanti Om, hees kasta oo ku jirto wuxuu lagama tegi karo, mana la gudbin karo. Haddaa gudbisid filimka micno ahaan ku dhaafayo dha. Marka waa isku dhex jiraa heeska iyo filimka, narrationka isku dhex jiro dheh. Wuxuu kaloo ka hadlay xidigan laadarnimada uu jilay. Wuxuu dhahay Main Hoon Om Shanti Om handhe wuxuu ahay, dhahay, turning point of my career. Wuxuu dhahay xilligaas aadan u wareersanaay, waxba ma aanan helin, flopkayga batay. Haddana in wuxuu dhahay filimka ugu weyn Hindi sanadkaas Shah Rukh Khan ii bandhigo, kalsooni weynaa ka qaado. SRK wuxuu dhahay xilligii Don aan sameynaya saaxiibo noqono. Dona dabcan wuxuu ku matalaa, waa ka warqabnaa, garabkii askariga uu ku matalaa, booskii Pran uu jilay oo si fiican kaga baxsaday. Wuxuu isoo bandhigay Om Shanti Om. Wuxuu dhahay filimkan samee, waa kasoo bixi kartaa. Farah Khanna sidoo kale wuxuu dhahay tiimka qaabka make upka igu mariyeen, nin oday liiga dhigay iyo dadka micnaha daawadayaasha waxa ka gadmuxeed dheh dabcan sida lay bedelo dho layga dhigu dheh qof mar Shah Rukh Khan ka da'weyn, marna dabcan Shah Rukh Khan ku fil ah markii 70s la joogo, markii dambena xilligan la joogo casriga ah sida nin weyn looga dhigo. Wuxuu dhahay qaabka make upka liigu mariyay iyo mannerismkan u jilay iyona caadi miya. Waana xaqiiqo, Arjun Rampal filimka si weyn uu kaga baxsaday. Markaa daawanaysa Gaurav booska uu qaatay, boos very impactful. Hadda xilligan laadarinta qaarkood xataa filimada ay sameeyaan boos noocaas lama siiyo. Jaceyl ku lahaa fiiri superstarka filimka jilaa, filimka dhex jilaa ka mid ahay. Then xilligan casriga nin awood badan oo powerful loo geli karan uu ahay. Shah Rukh Khan si ula xifaaltamaayo. War waa Arjun Rampal filimkaas si fiican loo siiyay. Hadda waa adag tahay filimada qaarkood marka la sameeyo laadar character noocaas oo kale lama siiyo. Wuxuu dhahay marka riskigan u bareer laadarnimada aa qaatay waxay ahayd dhahay in lagu ammaanay. Marka horena cabsi maanan qabin dhahay in filimkan la diidi doono, sababto ee Gaurav waxaa looga bartay chocolate boy inuu jilo. Waa ninkii filmadii Pyaar Ishq Aur Mohabbat wax loo jilaya, jecel iyo waxaas ka daba wareega, laakiin Humko Tumse Mohabbat Pyaar ama waxaasuu jila adiga jecel jecel uu jilay diso markuu jila marka qaabka unique uu jilay kadib wuxuu dhahay wado badan ay furmato, filmo badan uu sameeyay. Xitaa film waxaa jiray asiga iyo Amitabh Bachchan ay wada sameeyeen oo dabcan laadar uu ku matalaa, stylish ahay. Kadib laadarnimada caadi u noqoto si u matalaa, laakiin wuxuu sheegay filimkanet wuxuu ahay dheh film wado iyo fura culays badan iga dejiyo, shaqa la'aanta kaga baxo ah Om Shanti Om. Kadibna wuxuu dhahay gadaal ma soo fiirin. Xitaa wuxuu sameeyey kadib filimkii Rock On oo asiga iyo Farhan Akhtar wada sameeyeen. Wuxuu xitaa ku qaatay abaalmarin ku qaatay si uu garaacay kataarka caadi ma ahayn. Odag waa u kala kacday kadib filmo fiican uu sameeyey saa ka warqabno. Sidoo kale Shah Rukh Khan mar kale wuxuu ka hadlay daawadayaasha qiimaha badan la weydiiyey su-aal ahayd six pack upka uu soo bandhigayo heeska filimka kusoo galaya iyo siduu isku diyaariyey iyo ayaa wax laga weydiiyey. Waxaa bal wax nooga sheegaa la dhahay six pack upkan see u samaystay adigoo da'daada ee hore u badatay. Shah Rukh Khan wuxuu dhahay jiilka maanta uu fududay, qofka markuu dhalinyar yahay waxaan kula talin lahaa inuu dabcan mar walba ku dhex jiro athleticada, sportska noocyadiisa kala duwan ku dhex jiro, orod sameeyo, wax kasta sameeyo, wax kasta jirkaaga aad ku ilaalin kartid. Laakiin wuxuu dhahay aniga waxaa ku qasbanaado dhahay inaan sameeyo 500 ilaa 700 oo crunches, micnaha alaabsas lasoo kacaya lasoo dhahayo 500 600 markasta dhahayo ku celcelinayo si aan six pack u samaysto. Wuxuu kaloo sheegay waxyaabo amino acid waxaas inuu isticmaalay, steroids, waxyaabo oo supplements inuu isticmaalay, wax allaal wixii jirkiisa uu ku dhisi karana odagu adeegsaday. Waqti yarna waa haystuu dhahay. Saa darteed marka xanuun fara badana ka maro inaan samaysto dhahay six pack upka aragteen wax buunsho buunsho maahan dhahay lagu dhajiyay, dhabaan u sameeyo dhahay, waa aalmiintan isla dhaco dhahay iyo wax allaal wixii supplement heli karana waa cabo dhahay, alaabtiisi gymka laisku xoojiyena waa ka dharguu dhahay saan doorkaas kaga soo baxsado. Odaga marka wuxuu leeyahay Waxaan loo dhibtoon laguma dheefsado. Doorkaasna waa ka warqabnaa siduu shaashada markuu soo galo heeska Dirty Disco uu qaadayo, siduu u diyaarsan yahay odaga iyo biyaha markii lagu shubayo iyo stylish uu yahay, murqaha u diyaarsaday. Xanuunan ka marwdha waxaas wax saaran maanu dheh 700 oo crunches nin sameynayo wax caadi maaha. Marka odagu wuxuu dhe waa u dhibtooda dhe si aan six pack samaystay. Marka adi waxyaabahaas ugu muhiimsanaa Om Shanti Om xasuusahaas tiimkana geliyeen. Idinkana daawadayaal, dabcan filimkaas waa daawateen aan filaa. Qofa Om Shanti Om daawo ma jirto. Five star movie waa filimada five star dhulka aana dhicin waay. Haddee noqoto hees, haddee noqoto sheeko, haddee noqoto shactiro, Shreyas Talpade SRK u baashaalayaan, emotionka uu leeyahay, kheyradda film aan dhulka dhicin waay. Stylish sida uu yahay, costumeka marka la joogo toddobaatamaadka sida loo jilay, xilligan casriga qaabka loo jilay, SRK jilinkiisa labada face innaba caadi mahayn. Deepika sida kaga baxsatay, qof filimka xunba kuma jirin. Maamada xitaa Kirron Kher dadka goobta ka hadlaya kamid ahayd, aabaska xaaskiisa filimkan door muhiima ka qaadato, Shah Rukh Khan si weyn u garab istaagaysa. Ayadana waxay dhahday Om Shanti Om film heer sare waaye, tiimka u mahad celinaa doorka iga siiyaan iyo film weyn inaa kasoo muuqdo in muddaa kadib. Kirron Kher ayadana filimka qayb ay ka yaana ka tegay. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasoo nooga egay waraysiga naadirka marmar ku tuurano oo filmadii hore iyo jilayaasha hore kusoo qaadano. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe noo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.